Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doona haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo waxaa ka mid ah warar dheeraad ah oo ku saabsan Turkiga oo duqeymo culus ka fuliyey gudaha waddanka Syria, xiisadaha ka taagan xadka ay wadaagaan Suudaan iyo Itoobiya, iyo xog iyo macluumaad dheeraad ah oo ku aadan qodobo ku xusan warqad Madasha Badbaado Qaran ay u direen beesha caalamka, iyo siyaasadda Soomaaliya oo meeshii ugu adkeed maraysa. Mar kale kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilowne wararka ka imaanaya waddanka Suuriya ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ay duqeymo ka fuliyeen gudaha dalkaasi. Duqeymaha ayaa lala bartilmaameedsaday goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee lagu magacaabo Xoogaga Dimuqraadiyadda Suuriya. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee la socodka xaaladda Suuriya ayaa sheegtay in weerarkani diyaaraduhu uu ka dhacay Saciida oo ka tirsan deegaanka Ayn Isa. Waa weerarkii ugu horeeyey ee muddo 18 maalmood ah oo ay fuliyaan militariga Turkiga. Ma jiro wax faahfaahin ah oo ka soo baxay weerarkani iyo in uu khasaare ka dhashay. Weerarka ayaa kusoo beegmaya kadib isku dhacyo isxigxigay oo u dhexeeya Xoogaga Dimuqraadiyadda Suuriya iyo maleeshiyaad uu Turkiga taageero. Bishii Disembar, Ruushka iyo dowladda Suuriya ayaa dhexdhexaadin iyo heshiis dhex dhigay labadan dhinac. Xukuumadda Ankara ayaa mar walba isha ku haysa dhaqdhaqaaqa xoogaga Kurdiyiinta ee ku sugan gudaha dalka Suuriya. Sanadkii 2019-kii ayay ahayd markii ciidamada Turkiga ay ka tallaabeen xadka Suuriya iyaga oo gudaha dalkaasi kula dagaalamayay xoogaga Kurdiyiinta. Kurdiyiinta ka dagaalamaya Suuriya ayaa waxaa horay gacan u siin jiray Maraykanka, balse markii ay ciidamada Turkiga howlgallada ka bilaabeen waqooyiga bari Suuriya ayaa waxa uu Maraykanka bishii Oktoobar 2019 kala baxay Suuriya ciidamadii ka joogay. Turkiga ayaa xoogaga Kurdiyiinta u arka koox argagixisa oo halis ku ah ammaanka waddanka Turkiga. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaa daawadayaal la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Goordhow waxaa inoo soo socda wararkii ugu dambeeyey xiisadaha ka taagan xadka Suudaan iyo Itoobiya. Hase ahaatee bal markan aynu eegno Madasha Badbaado Qaran oo ay ku mideysan yihiin dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland, Golaha Midowga Musharaxiinta iyo Golaha Siyaasadda Somaliland ayaa eedeyn u jeediyey dowladda kadib markii ay warqad u qoreen beesha caalamka. Haddaba warqadani ayaa waxa ay nuxurkeedu tahay afar qodob oo aada u waaweyn oo ay direen madashan. Qodobadaasi ayaa ka ah: kow, waxa ay ku eedeeyeen madaxweynaha in uu ku guuldaraystay in uu qabto doorasho loo wada dhan yahay oo xor iyo xalaalah. Labo, in madaxweynaha uu majaxaabinayo dadaalada ku aadan in heshiis laga gaaro arrimaha doorashada. Saddex, in madaxweynaha uu ciidamo hor leh u daabulayo gobolka Gedo islamarkaana uu amniga dalka uu carqaladeynayo. Afar, in madaxweynaha uu amray in ciidamada Haramcad ay la wareegaan amniga garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Siyaasadda Soomaaliya ayaa maalmahan meel cakiran maraysa, iyada oo dalka la filayay in doorasho loo weeciyo. Hase ahaatee waxaa muuqanaysa in weli isqabqabsi xoogan uu jiro, taas oo keeni karta in xaaladda guud ee waddanka ay faraha ka baxdo, sidoo kalena caalamka uu aqoonsado Soomaaliya in markan ay doonayso in fawdo kale ay dib u gasho. Hase ahaatee siyaasiyiinta Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa mucaaradka ama muxaafidka, ayaa waajib waxa uu ka saaran yahay in ay dalkooda u turaan, kana shaqeeyaan dib u soo kabashada dalka, kana fogaadaan danahooda gaarka ah inay ka horumariyaan danta guud ee dalka. Waajibna uu ka saaran yahay inay ilaaliyaan sumcadda iyo sharafka waddankooda, sidoo kalena ay meel uga soo wada jeestaan cid walba oo carqalad ku ah amniga guud ee waddanka iyo horumarka ka jira. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo badigood aan looga baran inay danta dalka ka shaqeeyaan ayaa haddana shacabka Soomaaliyeed mar walba waxa ay rajo ka sugayaan in siyaasiyiintan ay isbedelaan oo ay noqdaan kuwa ka shaqeeya sidii dalka uu horumari lahaa. Waxaa cirka isku sii tolaysa xiisadda culus ee ka taagan xadka ay wadaagaan dalalka Suudaan iyo Itoobiya, halkaas oo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey laga soo sheegayo. Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidamo aad u fara badan oo ka kala socda Itoobiya, Suudaan iyo Masar ay buux dhaafiyeen xadkaasi, halkaas oo laga filan karo mar walba dagaal culus oo markan ka duwan dagaaladii dhacay inuu ka bilowdo. Ciidamada Masar oo iyagu dhabarka dambe ka taagan ciidamada Suudaan ayaa la sheegayaa in gabagabo ay u marayso diyaarinta qalabyadii ay ugu talagaleen nidaamka difaaca.
Islamarkaana sidoo kale waxa ay diyaarinayaan qadiir dagaal oo loo malaynayo in weeraro lagu qaadi doono dhanka biyo xireenka. Dowladda Itoobiya ayaa digniino xoogan ka jeedisay dhaqdhaqaaqyada gaar ahaaneed ee ay wadaan Masaarida iyo Suudaan, waxaana waraaqo kala duwan ay u direen Midowda Afrika, Midowda Yurub, Maraykanka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Waxa ay ugu baaqeen inay soo farageliyaan arrinta ka taagan xadka oo ay sheegeen Masar inay doonayso dulmi cad inay kusoo qaado dhulkooda. Waxaana ay sheegeen in Itoobiya hadhow aan laga dalban karin dagaal in la joojiyo haddii hadda aan laga hortagin dagaalkan cusub ee bilaaban kara. Dowladda Itoobiya ayaa u aragta xiisadan ka taagan xadka inay tahay mid lagu qorsheynayo in waddankeeda lagu qabsado, islamarkaana lagu soo weeraro aagag hor leh oo waddanka ka tirsan. Waxaana ay sheegeen Masaarida inay tahay cidda keliya ee hurinaysa colaadda kala dhexeysa Suudaan, mooye mar hore ay is affahmi lahaayeen Suudaan iyo Itoobiya, waa sida ay hadalka u dhigteen. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay xadkana waxa ay dhex mareen ciidamada Suudaan iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan Itoobiya, kuwaas oo la sheegay inay kusoo xadgudbeen dhanka xadka, islamarkaana isku dayeen inay boobaan dad xoolo dhaqato ah. Waxaana taas ay keentay in ciidamada Suudaan ay maleeshiyadaasi soo dabagalaan. Intii ay soo eryanayeenna maleeshiyada waxa ay soo dhex galeen ciidanka Itoobiya, halkaasna dagaal ayaa ka dhacay, laba ruux ayaana ku geeriyootay sida wararku ay xaqiijinayaan. Inkastoo dadaalo ay wadaan beesha caalamka oo lagu doonayo in arrimahan lagu qaboojiyo, haddana waxaa muuqanaysa arrintu inay u eg tahay mid kasii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa, islamarkaana xilli walba la dagaalami karo, dagaaladaas oo noqda kuwo caalamka oo idil dhagaha faraha ay ka gishtaan. Itoobiya diyaaradaheeda dagaalka kor hore ayay diyaarsatay, sidoo kalena waxa ay diyaarisay ciidamadeedii gaarka ahaa, taas oo ka dhigan inay u diyaargarowday inay difaacato biyo xireenka iyo aagaga ay la wadaagaan Suudaan. Wixii kusoo kordha xiisadahan, daawadayaal, wararkii iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Guud ahaan daawadayaal, inta aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waraxmatullaahi.